Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Shalay toole ilaa iyo xalay toole ilaa iyo maanta waxaynu ku guda jirnay qaabkii iyo falcelintii ay la yimaadeen bulshada weynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii ugu horreeyey ka dareen celiyey waxyaabihii markaasi kasoo baxay dhinaca ganacsatada, oo guud ahaan aynu kasoo qaadan karno in marka hore loo durxuleeyey ganacsatada guud nooc kasta oo markaasi dalka wax keena, iyo guud ahaan marka la eego shariikadaha iyagu ruqsadda haysta ee haddana gaadhay inay markaasi monopoly ama koote ku qaataan wixii ay dadku markaa adeegsan jireen, nooc kasta oo ay tahay ama wax kasta oo ay ka shaqaysan jireen xirfad ahaan, wixii guud inagoo isku soo wada duuduubayna. Halkan waxaynu uga mahad celinaynaa dhinaca garyaqaanada ama qareenada guud ee dalkani uu leeyahay, oo markaasi hogaaminayo ama uu si cad uga bareeray Guuleed Dafaac, oo run ahaantii noqday dhimbiisha markaasi hurisay ama si cad markii loo wareystay ee MTV uu soo fadhiisiyey fagaaraha si cad u sheegay in aanu istaagayn mudaharaadkaasi oo ay noqon doonaan mid xuquuqda iyo xaqa ay dadku leeyihiin ay kaga jawaabi doonaan. Mar labaad waxaynu ku xusaynaa in bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga tago in bulshada qoomiyadda Soomaalida ah la yidhaahdo, ay tahay hogaaminteedu dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo u horseeday dimuqraadiyadda maanta ay kaga dayanayaan qaybaha kala duwan ee markaasi ku dhaqan geyiga loo yaqaano Soomaaliya. Waxaynu soo qaadanaynaa oo kale in ay markaa hogaamiyaan qaybo kala duwan oo markaasi dhinaca horumarka iyo qaybaha markaasi bulshada iyo fiirada iyo guud ahaan qaabka ay markaasi xukunka iyo sida isugu duban yihiin iyo midnimadooda marka ay doonaan ay u muujin karaan. Waxaynu haddaba soo qaadanaa halkan muuqaalo idinka muuqda oo ah ganacsatadii labada shirkadood ee iyagu sida gaarkaa ugu heshiiyey bulshada si ay markaa tooda u gaadhaan. Halkan kale waxaa inooga muuqdaa saddex siyaasi oo iyaguna ku suntan xisbiyada. Haddaba tallaabada labaad ee aynu doonayno inaynu dadka ku baraarujino, waxaynu horta guud ahaan uga mahad celina cid kastoo ka qayb qaadatay arrimahaasi, oo run ahaantii aynu halkaa ka dareemayno warbaahinta lafteeda qaybta ugu badan inay markaa ka gaabinaysay. Haddaba waxaynu ku daraynaa qaybaha markaasi loo baahan yahay. Waxaynu soo qaadanaynaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaynu halkaa ku xusaynaa in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ay dhammaantood wasiiradeedu ay noqon karaan, maadaama uu shalay toole la kulmay gelinkii hore 3 saacadoodna ay ku qaadatay inuu kulankaasi iyaga iyo shirkadaha waaweyn uu dhex maro, ay noqotay in wax natiijo haba yaraatay markii uu shirka jaraa'id bixinayay ka soo baxay aanu sheegin, laakiin uu sheegay in galabnimadana ay kulmi doonaan, taasoo uu madaxweynuhu isagoo hogaanka qabsaday oo uu la kulmay arrinkana uu noqday in bal horta halkeedii lagu soo celiyey, maadaama ay dowladdu tahay dadka, dadkuna ay yihiin dowladda, maadaama ay garteen masiirka, maadaama ay garteen xuquuqdooda, maadaama ay garteen in ay muujin karaan oo ay markaasi abuuri karaan in wax kasta oo yani dheeraadku ama culaysku ah ama yani dhib ku noqonaya bulshada in ay noqdaan iyagoo isku duuban in ay mar keliya ka hortagaan. Maxaynu haddaba tilmaamaynaa institutionada uu ka kooban yahay dalkeena uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaynu halkaa ka garanaynaa in laamaha qaybaha ay ka kooban yihiin dhammaantood aanay kalsoonidoodu ay la mid yihiin, sida wasiirkaas oo kale. Wasiirka ganacsiga oo kale waxaynu uga rabnay in uu markaasi qaybaha kala duwan iyo kala xadeynta ganacsiga iyo sida marka laga doonayo dadka ganacsatadii ay ilaa iyo heer markab ilaa iyo kaariyoono ay ku qaadaan ay noqdaan mid walba xuduudkeeda iyo xadkeeda in ay ku joogto. Dhinaca isgaarsiinta waxaynu doonaa ruqsadda ay haystaan oo keliya inay noqoto dhinaca isgaarsiinta, maadaama ay isku qaadeen ilaa iyo qaybaha ay bulshadu ka xoogsan lahayd dhan kasta oo ay tahay in iyagu markaasi dhammaantood ay markaasi xaggooda u wareejiyeen, taasoo markaa hal abuurkii iyo maskaxdii furnayd ee bulshada iyo da'yartii markaasi ku naaloon lahayd in ay markaa abuuraan shaqooyin kala duwan ama loo abuuro ay noqdeen qaar iyagu saydara. Dhinaca haddaba siyaasadda haddii aynu soo qaadano, saddexda siyaasi ee iyaguna kala hogaaminaya saddexda xisbi ee markaasi Kaah iyo Kulmiya iyo Wadani, oo halkan musharaxa markaa kusoo baxay codkii ugu badnaa uu yahay madaxweynaha hadda talada haya, ayaa bal waxaynu eegnaa iyagana sidee wax looga bedeli karaa isbedeladii shalay toole ilaa iyo maanta ka muuqday ee maaska ama xoogga dadweynuhu ay muujiyeen in ay wax ka bedelaan tallaabadaasi dib looga noqdo ay noqon lahayd in qabyaaladda in laga baxo xuquuqaha ay leeyihiin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay amni, hadday tahay qaybaha kala duwan ee garsoorada, hadday tahay dhan kasta oo ay ka tabanayaan in ay markaasi adeegyada ay u baahan yihiin iyo guud ahaan waxyaabaha ay xukuumadda uga fadhiyaan ama xukuumadda loo doortay ama maamul kasta oo yimaada uu ku suntan yahay looga baahan yahay ay noqon doonaan qaar markaasi waajibaadkooda iyaguna ka qaata. Inagoo haddaba soo qaadanaynaa sidaynu siyaasadda wax uga bedeli karnaa, sidaynu ugu soo dabaali karnaa in ay noqdaan xisbiyo xor ah oo sidii maalintii shalay toole ilaa iyo maanta aynuga xorownay qaabkii markaasi dulsaarka ahaa ee sharikadihii heshiiye ay ku kaceen dib Looga noqday iyagana ay noqon doonaan qaar markaa qabyaaladda dib uga baxa. Qabiilku waa halkiisa, laakiin qabyaaladdu waxay noqonaysaa ta bulshada yacni looga faa'iidaystay kala qaybintaasi in xuquuqahooda ay ku lumaan. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddii ay garatay xaqooda, waxaynu doonaynaa in toosintoodu aanay ku ekaan shariikadaha oo keliya ee ay noqoto xayndaab kasta oo markaasi ay ka dareemayaan in dhibi ay kaga imanayso, ay markaasi dhinacooda ay iska tusaan xuquuqaha ay leeyihiinna cidda markaasi ku wajahan iyo ama u xil saaran ama ay saarantay mas'uuliyaddoodu si toosa loogu gudbiyo, taasoo noqonaysa in dalku aynu doonayno iyo dadka aynu doonayno in ay markaasi hagaagaan mustaqbalkooduna oo si wanaagsan u ifaya ay noqon doonto in ay markaasi halkaa tallaabada laga qaado ay noqon doonto mid ay kaga mid noqdaan shucuubta caalamka kuwa markaa ugu nadiifsan ee xuquuqda iyo xaqa lagu leeyahay iyo xaqa iyagu leeyihiin ku garta kuna xisaabtama institution kasta, gobol kasta, degmo kasta oo ay leeyihiin. Xagga markaa markaynu eegno siyaasadda iyo qaabka, maadaama dastuurku uu xadeeyey in saddex xayndaab oo keliya ama saddex idig oo keliya oo xisbiya dalka loogu ogolyahay, xitaa mid madax bannaani aanu jirin, ay noqdaan in aynu iyagana ka fogeyno qaabka qabyaaladda, aynu kusoo dabaalno xisbiyadda dimuqraadiyadda inta badan ku dhaqma ama qaabka aynu qaadanay inuu noqdo kaa markaasi noqonaya sida kuwa Maraykanka siday u dhaqmaan ama qaabka markaasi laysu soo doorto ee xorta ah oo ka reeban. Haddii aynu doonayno in aynu dadka kala qoqobno qaabka markaasi qabyaaladeed oo ay noqonayso dhiigbax inta badan ku yimaada dadka doonaya hogaanada inay ka noqdaan ama ay hogaamiyaan ama talada doonaya inay markaasi soo gaadhaan oo koolta inta badan ku xidha, inta kalena ay noqdaan marka ay gaadhaan xaaladihii ay markaa doonayeen ama kursiga halkii ugu sarreysay ama dowladnimada hogaaminteeda ay ku guuleystaan, ay noqdaan in dadkii la socday ay garan waayaan ama ay halkaasi kaga dhaqaaqaan. Taasoo la doonayo xubin kasta oo ka mid a xisbiga ay ku jirto in xuquuqda ay leedahay ee markaa lagu wada leeyahay iyo qaybaha markaasi looga baahan yahay iyo xaqa markaasi aan la duudsiyi karin ee laga doonayo inuu markaa xisbinimo iyo dowladnimoba iyo qaabka markaasi uu u gelay ay noqdaan qaar markaa transparent ah oo mid waliba waajibaadkiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa qaabku ku dhisanayo ay noqoto mid uu ku garto, wixii u yaalana ay noqdaan mid ay ku saacidaan oo aanay noqon in ay kolba kooxay afdulto sidii shalay ka dhacday ama darhad ay soo wariyeen aynu ku warhelnay labada shirikadood ee inoo heshiiyey ee qaladka ku heshiiyeen xukuumadda xitaa u joojin. Tallaabada haddaba bulshadu ay qaaday ee runtii noqonaysa waxyaabo lagu diisho oo yacni markaad eegto yoolka iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaysa garaadkooda, wacyigooda siyaasadeed ee dhisan, ee noqonaysa inay markaa ku dabaqaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo qaybaha markaasi arrimaha bulshada iyo xuquuqaha kala gaarka ah ee ay doonayaan dunida caalamka inay markaa la wadaagaan iyo inay markaa la socdaan qaababka iyo nidaamka, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kasta oo adeega oo looga baahan yahay dibadda in laga keeno aynu ku heli karno, in aynu kala soconno shirkad kasta iyo cidda lagala macaamilo iyo sida ay yihiin tayadoodu, noocay ku imanayaan iyo halkaa manifestkooda iyo qaabka markaasi xitaa sixir barar ahaan aynu kaga noqon karno qaar aynu iskaga ilaalino, xukuumadda kula xisaabtano xilli ay joogtayna ay noqdaan dadka aqoon-yahanka ah ee isu xilsaaray arrintani ay noqdaan qaar iyaguna halkaa kasii wada hogaanka ama noqda in ay faraska halkaasi usha kusii dhuftaan oo lasii kordhiyo, oo ay noqoto in bulshadu ay ka baxdo waxyaabo fara badan oo run ahaantii ku gadaaman oo ay ku yacni kasbatay qaybi oo xukun oo looga faa'iidaystay kala qaybsanaanta inta badan dhinaca qabyaaladda. Taasi waxay noo noqotay tiir wanaagsan. Waxaynu soo qaadanay iyadana shirkadda keliya ee la yidhaahdo Soo Gasho ama soo oo markaasi uu leeyahay ganacsadahaasna Maxamed Siciid Geedi MSG ay noqotay shirkadda keliya ee iyaduna noqotay inay markaasi ku soo biirto oo ay dadka isgarab taagto, oo run ahaantiina ay adeegyadii ay bixinayeen ay noqoto in ay markaa usoo waarido ama wixii ay markaa ka tabinayeen ama loogu heshiiyey iyadoo aan darafkaan ay noqoto in ay markaa bulshadooda ay noqdaan qaar run ahaantii wixii ay uga baahnaayeen ka hela, kuwana ay noqdaan qaar ku fashilma marka la eego, noqonaysana xuquuqahaasi aanay lahayn iyo ruqsadda loo siiyey oo keliya inay ku ekaadaan. Waxaynu cid kasta markaa faraynaa oo aynu doonaynaa in ay garato xaqa lagu leeyahay, xaqa uu leeyahayna uu garto sidii aynu u garanay maanta qaabka iyo nidaamka booliska marka la eegayo inuu yahay qof muwaadina oo markaasi adiga ku adeegaya, amnigaaga ilaalinaya, isaguna ay tahay wada socodka iyo nidaamka isku xidhka bulshada iyo saaxiibkeedu ay tahay inaanay kala maarmin, taasoo imika laysaga dhigay wan iyo waraabe oo aynu doonayno in wax badan aynu ka bedelno dareenka dadka, maadaama aynu dadka ay yihiin dowladda, dowladduna ay tahay dadka, taasoo midnimadeenu ay noqon doonto midaan halkaa ka noqon ee ay noqdaan qaabka labaad ee markaasi waajahayno ama aynu iyagana doonayno in aynu dareenka dadweynaha si wanaagsan yacni taargad uga dhigano ay yihiin dadka cumaamadaha sita ama salaadiyiinta la yidhaahdo oo run ahaantii bulshada u kala qaybiyey, gaadhsiiyeyna in dareenada ugu foosha xun ee maanta dalku uu ka dhaqaaqi layahay, dadkuna ku kala qoqoban yihiin, ummadduna ay ku kala markaasi fiigta ay yihiin kuwa ay kasoo markaa burqanayaan.
Kuwaasoo aynu dib eegistooda iyagana ku samayn doono in xalka laga gaadhayay qaabka loola dhaqmayo ay ku ekaadaan mid waliba yani marinka iyo masabka uu leeyahay, laakiin faragelinta mas'uuliyadda ay saaraan ay noqon doonto mid iyaga oo keliya ku kuban, laakiin cidna aanay ku matelin ama cidna aanay wakiilka ka hayn ama cidna aanay ugu dooni karin inay markaasi la doonaan wax. Taasoo aynu doonayno dareenka dadku maadaama uu shalay tolo curtay in halkaasi uu ka sii dararo oo uu ka sii ambaqaado. Haddaanu nahay bahda baahinta Bichi Media, bulshada waxaanu ku baraarujinaynaa dareenka toosinta iyo tilmaanta ah ee ay noqotay in dareenka lagaga falceliyo daqiiqada gudahood ay markaasi noqdaan mid wal oo ay wax ka tabanayaan ama dareen kasta oo kaga yimaada dowladooda inay markaasi ugu caqli celiyaan una tilmaamaan sida ay xaq ugu leeyihiin wixii laga doonayo tabasho iyo tilmaamba inay markaasi soo bandhigaan iyagoo ku socda habkii loogu talagalay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka lowlaga kadib kumidka hoosta noogu dhaaf isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.